Allaahuma acdi munfiqan khalafan buu mid leeyahy, Ilaahayow ka wax bixiya waxsii, bedel khayr qaba Ilaahws. Ka kalena wuxuu la taagan yahay allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow ka wixiisa haysta dhimasho sii. Ma isagaa la habaaraya, ma dadkiisa, ma xoolihiisa, intaba way noqon karta. Dhimasha un baa la yidhi. Haddaad qof odhan lahayd Ilaahyow yaa sidiisoo kale kaa dhiga, waa qof deeqsiya oo gacan furan oo meelaha khayr kale ku bixinaya. Idan sadaqadu dee fadaa'il fara badan bay leedahayoo Ilaahay baa wuxuu tilmaamay dadka ahlu jannaha markuu ka warramayey waxyaabahay jannada ku heleen waxbixintii baa ka mid ah. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqu lisaa'ili waalmaxruum. Sadaqadu nusuustu waxay noogu bushaaraynaysaa waxalla waxa aad haysaa inuu ku badanayo waxbixinta oo bedel khayr qabaa soo degdegaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, bedelkiibuu Ilaahay la diyaariya. Sadaqadu waxay gaashaan ka tahay naaraha Ilaahay, balaayaday difaacdaa, cadhada Allana way bakhtiisaa, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay. Waxaad ku helaysaa rabibariga iyo ducada malaa'igta, habaarkoodana waad kaga baxsanaysaa. Laba malag baan shaqo kaleba hayn, xaggee usoo shaqo tagaa? Allaahuma acdi munfiqan khalafan buu mid leeyahy, Ilaahayow ka wax bixiya waxsii, bedel khayr qaba Ilaahws. Ka kalena wuxuu la taagan yahay allaahuma acdi mumsikan talafa, Ilaahayow ka wixiisa haysta dhimasho sii. Ma isagaa la habaaraya, ma dadkiisa, ma xoolihiisa, intaba way noqon karta. Dhimasha un baa la yidhi. Marka wax badan oo isweydaaranaya xaggana habaarkanay ka imanayaan. Waxaan hadhayaa waa waxaad bixisown, waxa ku dhaafayaana waa waxaad la hadhown ee aanad bixinin, siduu nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamku wuxuu leeyahy maali maali maali, xoolahayga xoolahayga xoolahayga. Haddaba waxaad ka leedahay buu yihi, xoolahaaga waxaad ku leedahay wixii aad cuntay iyo wixii aad xidhatay iyo wixii aad dhigtay, wixii kale la dhaxal. Waxbixintu waa wax laysku kaman karo. Haddaad qof odhan lahayd Ilaahw yaa sidiisoo kale kaa dhiga, waa qof deeqsiya oo gacan furan oo meelaha khayr kale ku bixinaya. Labadii qof ee uu nebigu tilmaamay in la xaasidi kara, xasadkii xalaasha ahaa oo la odhan kara Ilaahw yaa sidiisa kaa mid dhiga, waa qof Ilaahay aqoon uu siiyey oo si daacadnimaa dadka u gaadhsiinaya, iyo qof Ilaahay adduun uu siiyey oo si xalaaloo si wanaagsan oo daacadnimaa dadka u gaadhsiinaya. Sadaqadu had iyo jeer waxay sababaysaa xusnu lkhaatima, in Ilaahay khaatimada ugu wanaajiyo qofka camalka saalixa joogtaynaya, Ilaahay khaatimada u wanaajinaya. Waa sabab linuzuuli alamdaar walbarakaat, barakooyinka inay kala goy waayaan dalkiiyo dadka, waxbixinta ayaa sabab u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, u naxariista waxsiiya dadka dhulka ku nool, Ilaaha xagga sare ku sugan baa isaguna idiin naxariisan doona. Qofka munfiqa ahi waa min khiyaari innaas, dadka kuwa ugu khiyaarsan weeye ee ugu gabsana ugu sharaf badan. Dadka had iyo jeer wanaagsanina deeqdiiyo waxbixinta ayay isku ammaanaan. Sidaynu hore u soo xusnayba, cimrigana Ilaahay wuu ku siyaadiyaa samafalka iyo sadaqada. Hadduu qofku bixin waayana cimrigiisu wuu yaraan karaa. Fawaa'id aada u fara badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin bay sadaqadu leedahay. Waxa inala gudbanay waxa weeyaan un xoolaha inaynu meel wanaagsanna ka soo shaqayno, meel fiicanna ku bixinno, aadaabteedaana marno si aynu ugu ayno ayaamaha aynu ugu baahannahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Iibinta guryaha, kareynta guryaha, iibinta dhulka iyo kareynta dhulka. Dhammaan adeegyadan waxaad ka heli kartaa Horseed Real Estate. Sidoo kale Horseed Real Estate waxay ku haysaa guryo goglan oo la kareynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale goobo ganacsi oo la kareynayo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.